Bismillah, sanduuq waa inoo xidhan yahay. Waxaan bilaabaynaa doorashadii. Markaa waxaan u yeedhi doonaa musharaxiinta, midba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqaan siin doonaa, kuma fila, laakiinse bikulli ixtiraam anagoo waqtiga soo koobayna, waxaan rajeyn lahaa 3 daqiiqa hadday dhaafaan qofka waan ka joojinaya, waxaan ku oranayaa soo gaabi. Marka waxaan u yeedhayaa musharaxa koowaad. Markaan u yeedho ee uu khudbadiisa dhammaystirto, wuxuu fadhiisan doonaa midigta kuraasta madow ee taalla. Waxaan u yeedho musharax His Excellency Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Aan kusoo dhaweeyey, soo dhawo maro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan guddiga doorashooyinka, guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xubnaha kale, ee ciidamada amniga ee amniga ilaalinaya ee aada noo ilaaliyey, maasha Allah, codbixiyayaasha, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saa u garanaysaan waa Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaan ahaa xildhibaan baarlamaankii sagaalaad iyo kii 10aad. Darajooyin kale iyo bosishano kalena waa wada ogtiina, waan soo qabtay. Waxaan jeclaystay mar kale inaan kursigan u tartamo, aniga oo ka fekeraya inaan wixii horeen qabtay wax ka sii badan ama wixii kale aan qaban karo dalkan oo aada ugu baahan in Soomaaliya Soomaaliyadeedii hore lagu celiyo. Waxay aan goostay inaan baarlamaanka mar kale ka soo qayb galo si aan shuruucda iyo wixii maaragtay xeerdejina aan uga qaato doorkayga. Codkiinaan codsanayaa ergada, idinkaan idin masalaa. Waxaan jeclahay inaa ii codaysaan maanta, waana maxay ahayd, waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, way mahadsantay, si kooban bay inoola hadashay. Alaabteeda markay soo qaadato, kursiga musharaxa insha Allah midigta xiga ayaan rajeynayaa inay fadhiisato. Waxaan u yeedhayaa haddana Marwo Caaisha Aadan Yuusuf, iyadana si aan ugu soo dhawey microfoonka. Soo dhawo, Marwo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Guddida doorashooyinka, booliiska amnigayaga sugay iyo ergada noo na dooranaysa ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka iyo salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu waxaan ahaa gabadh Foosiye la tartantay 16kii, waana iga badisay. Maantana waxaan u taagnaa inaa i doorataan, laakiinse ish indhahaan arkayo soo bixi maayo ee waxaan u tanaasulay walaashii Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan.
Caasho Aadan Yuusuf si arkaysay way tanaasushay. Codka kalsoonida waxaa loo qaaday ergada ay u qaadeen Foosiya inay kalsoonida siiyaan codka. Ergada fadhiday kooramku waxay oo inoo fadhiday codbixiyaha inoo ahayd 98 bay haayeen. Waxaa wadarta codadka ka aamusay een Foosiye codka siinin waa shan cod. Waxay heshay 95 93 qof ayaa codka kalsoonida siiyey. Markaas natiijada kumeelgaadhka ah ee musharaxnimada kursiga 262 waxaa ku guulaystay, annagoo markhaati ka wada ah, Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Sidaasaana ku noqotay tartamihii ku guulaystay kursiga natiijada koowaad ee kumeelgaadhka 262. Waa mahadsantihiin. Lama garaaci karo sacab, lama hadli karo. Waa mahadsantihiin. Saas baana inoogu xidhantay.